Qolof laa yimid. Maanta waxaan wadaa hadal la yaabkiisa leh, hadal murugadiisa wata, weliba ummadda Soomaaliyeed si aan ay ula yaabi doonto, sidoo kale laga dareemi doono dowladnimadayna meesha ay marayso iyo maanta iyo shalay sidaan u kala duwanna. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan joogin YouTube-kayga daawayar, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Halkaa waa Nuurka Bulshada TV. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir. Haddii aan ku bilaabo, nimankii Shabaab ahay ayaa maanta waxay kasoo buuxsameen gobolka Shabeellada Dhexe. Waayahay, warkaan ku leey hadda waa xaqiiq. Gobolka Shabeellada Dhexe nimankii Shabaab ahay waa kasoo buuxsameen. Waayahay, deegaano ayay saaka ka khudbeeyeen. Haddii aad ogeedeen Daarunimca iyo hadduu Ilahay kuu samdiday meelaha inay soo weerari jireen, oo hadduu Ilahay kuu samdiday xaalku meesha uu taagnaa, bahashi maanta mihii ka sukay taagan tahay. Yaa bahashu mihii ka sukay taagan tahay. Haddaanay dhayla dhaansato war dhabtay tiri waa waray. Waaya, hadday dhayla dhaansato dhabtay taagan tahay waa waray. Waay hadalku. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan deegaanka la yidhaahdo Cali Fooldheere iyo sidoo kale juqdii hawdka aheyd oo ciidciidka la dhihi jiray, labadoodiiba maanta waa la yaaban yahay. Saakay ayay waxaa la yidhi waxay ka khudbeeyeen Cali Fooldheer. Deegaanka ayay tageen, shacabka halkaa ku sugnaa oo ku noolaa ayay u khudbeeyeen, waxayna dhaheen dowladda haddii aad garab siisaan waad ka shallay doontaan. Waayahay, waad ka shallay doontaa micnaheedu ay tahay hadduu Ilaahay kuusama diidin tubtii nagula yaqiina idin marsiin doona. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, horta baashu mahay taagan taha maanta waa aragnaa. Baashu meeshay taagan taha maanta waa aragnaa. Ya mahay taagan taha baashu waa aragnaa. Shalay haddii aad ogeedeen ilaa Galgaduud iyo Mudug haddii laisii bursayo, Mudugna layska soo laayay, Galgaduudna laga laayay, Shabeellada Dhexna ha sheegin, Hiiraanna ha sheegin, maanta Shabeellada Dhexay buuxdaan. Ya Shabeellada Dhexe haddii lasoo dhaafana gobolka Banaadir waayay. Ya war waayo, war waayeen qolof lahayd. Baashu mahay u socoto waa dareemi karaa anigu, mahay u socoto waa dareemi karaa. Waayahay, nimankii galay ciidciidkii Cali Fooldheer. Horta ciidciidka sida aan la wada soconno waa juq hawd ah. Ciidciidka sida aan la wada soconno waa juq hawd ah. Waxaan ognahay inay dad badan ku dhinteen. Waxaan ognahay in muddo 2 bilood ah la duqaynayay, laga dagaalamayay, aakhir laga saaray. Waxaan ognahay inay muddo 5 bilood ah hadda ay meeshaas aysan joogin nimanka Shabaab la yidhaahdo, maantana ay soo buux dhaafiyeen. Ciidciidka waxaa la leeyahay niman dhuxul ka falaayay ku xabadeeyeen. Hadduu Ilahay kuusama diidan, qaarkoodna waa ka fakadeen, naftooday la baxsadeen. Mid ka midna waxaa la leeyahay nooli geeri waa lagu laayay. Yaa inuu ka baxsaday iyo inay dileen waa laay. Waxaan leeyahay marka ciidciidka oo rafaadkaan ogay laga marayo, oo hadduu Ilaahay kuusama diidin dad badan oo saraakiil ah oo beesha Mudulood u dhashay, khaasatan Abgaal. Waxaan leeyahay marka ayadoo dagaalka halkaa uu ka socday oo Abgaal Ismaan uu ciidciidka Shabaab si xun uga saaray, in maanta ay kusoo noqdaan waxay ka turjumaysaa dabacsanaanta iyo hadduu Ilaahay kuusama diidin maamulka sida uu mahu u yaallo iyo xaalkiisa sida uu yahay. Waxaan leeyahay marka niman yahobow, adduunya horta gadaal usoo qaraar. Dadka Soomaaliyeedna waa ku dirteen nimanka Shabaab la yidhaahdo, kana celimaysaano. Hadduu Ilaahay kuu samdiidin waa kuwa maanta shalay deegaanadii hadduu Ilaahay kuu samdiidin aad ka bursano garab idinku siiyeen ayay soo buux dhaafiyeen. Sidee marka dowladdu rabtaa in lagu taageero haddiiba ay mahay rabtana soo banayhayso? Hadduu Ilaahay kuu samdiidin Shabaabku ay soo gelayaan, dhiig badan ku daatay, shacabka Soomaaliyeed iyo Shabaab ay isdagaaleen, sidee la rabaa marka in loo heshiiyo? Ma ummadda Soomaaliyeed in la wada gowraca la rabaa? Nimankaas waa la yaqaana dadkii gowraca. Ya waa sax, war cad waa nin dadka gowracan xaqdara ku gowracan waa la ogyahay, qof moog maa jirto. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyay, horta Ilaahay subxaana wa tacaala ummadayna Allaha guuleeyo. Kulle baashu meeshaa meel ka qaraan ayay gaari doontaa haddii baashu meeshaa taagan tahay. Madaxweyne Cali Guudla waxaan leeyahay, madaxweyne, halkaa waxa ka socdo wax la aqbali kara maaha, wax la dhegaysan karana maa waxa kasoo yeerayo. Meeshaa tag hadduu Ilaahay kuusama diidin, magaalada Muqdisho ayaad joogtaa, arrimo shaqaa kulle u joogtaa, halkaa taga wax ka qaba madaxweyne. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin, soo dhawaada. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka cusub oo hadduu Ilaahay kuusama diidin muddo hal bil iyo maasaada xilka haya, asigana waxaan leeyahay guddoomiye, ha la arko waxqabadkaaga. Muuqaalka ka dhigta falcelintiina. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.